Waxaa xadhigga laga jaray cusbitaalka darajada koowaad ee Ley ee Suldaan Xasan Gabaabe oo laga hirgeliyey degmada Mooyaale ee gobolka Daawa. Mashruucani oo ay ku baxday miisaaniyad dhan 80 milyan oo bir ayay xadhigga ka jareen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo wasiirka xafiiska caafimaadka, Doctor Muuse Axmed. Cusbitaalkani ayaa loogu talagalay in uu adeeg siiyo bulshada ku nool degmada iyo nawaaxigeeda. Waa mashruuc ka kooban waaxaha kala duwan ee cusbitaalka darajada koowaad, sida waaxda xaaladda degdega ah, waaxda bukaan socodka, waaxda bukaan jiifka, waaxda dhallaanka iyo hooyooyinka iyo wixii la mid ah. Cusbitaalkani ayaa wax badan ka tari doona dhanka adeegyada kala duwan ee hadda ka hor loo doonan jiray deegaanada jaarka ah. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo ka hadlay munaasabadii xadhig jarka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan shacabka sharafta leh ee Ley iyo gobolka Daawa ee sida qiimaha leh, qaayaha leh noo soo dhoweeyey, weliba wakhti gaaban iyagoo loo sheegay safarkanagu wakhti gaaban loo sheegay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waa idin salaamaya. Salaan kadib, cudurdaarkii shalay aan soo jeedinay wuxuu ahaa mid la xidhiidha xilliga abaaraha, maadaama gobolka Daawa uu ahaa meelaha abaartu saamaynta ugu badan ay ku yeelatay, inay mudnaayeen in loo yimaado lasoo eego. Inkastoo 11-ka gobolba oo abaaruhu ay ka jireen aan la wada tegin, haddana Daawa si gaara meel culayska abaartu ugu badnayd maadaama ay ahayd, waxaa mudnayd in la yimaado oon hogaaminta u sarraysa ay timaado. Ma dhicin. Taas macnaheedu ma aha lagama soo jawaabin abaarihii, ma aha. Waxaan ogahay in lacaga la ansixiyey, barnaamijkii BSMB da ahaa la fasaxay oo lasoo kordhiyey, calaf fara badan, biyo dhaamis, caafimaadka, shaqooyin badan oo la qabtay oo noloshii dadka lagu badbaadiyey yaa dhacay. Abaaraha ka jawaabiddu markaa saasay ahayd, laakiin imaatinkii weeye waxaan maaragtay dadku inay dareemaan in la danaynayo oo lala joogo sida meelaha kale loo tegey. Intaas ahayd intii shalay aan ka hadlaynay, saa inaan taa loo ogaado mustaqbalkana insha Allah, si taasi ayna u dhicin oo caqabadahaas naga hor istaagay inaan nimaadno ayna u soo noqonin. Saaka waxaan isla garanay odayaasha in si deg deg ah Ley garoon loogu sameeyo diyaaradeed, shaqadeedana maaragtay sida ugu dhaqsaha badan la bilaabo. Dhanka horumarka waxaa xaqiiqada jirta waxaa weeye gobolka Daawa baahiyo aad u ballaadhan, aad u ballaadhan oo xagga horumarka inay jiraan. Baahiyadaas waxaa u sii daran dhanka biyaha, jidadka, isgaadhsiinta yaa ugu sii badan, waxbarashada. Laakiin waa baahiyo runtii aan odhan karno waa baahiyo u baahan si deg dega maaragtay in xoogga loo saaro oo shacabka maaragtay loo qabto. Waxaa marag madoona isbeddelka kadib bilow fiican inuu jiro, walow bilowga laftigiisa gaabis ku dhex jiro, haddana in bilow fiican uu jiro waxaa makhraati ka ah magaaladan hadda aan joogno ee Leey. 5 sano ka hor baan u malaynaya markii aan imid inay ahayd. Xilligaas aan imid iyo maanta siday tahay farq weyn baa u dhexeeya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isbitaalkan maanta aan xadhigga ka jarayno oo hore u shaqo galay, laakiin qaybihiisii kale hadda uu lasoo dhammaystiray. Maamulka xarunta gobolka oo aan saaka odayaasha kula shirnay iyo mashaariic kale oo ay ka mid yihiin boardingka waxoogaa jiitamaya laakiin isaguna meel fiican maraya ayaa laga sameeyey magaalada, iyo laydhkan 24-ka saaca oo isaguna maalinka aan jirin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 5 sano kadib magaaladii oo laydh leh 24 saaca, isbitaal leh, islamarkaana xaruntii maamulka ay ka dhisan tahay inaan nimaadno. Aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin gobol Daawo ahaan codsadadii shacabka qaarkood way jiitamayaan. Waxaa ka mid ah buundada Gaaluun. Buundada Gaaluun waxaan filayaa hadda in shaqadeedii dhaqso loo bilaabayo, qandaraaskeedii bixinteedii lagu jiro. Wadadeedii hore bay u socotay. Marka buundadaas iyo waddada haddii la hagaajiyo, waxyaalihii shacabka Daawa ay ka cabanayeen wixii ugu horreysay inay ahayd baan qabaa. Magaaladan Ley laftigeeda dhanka biyaha inay dhibaato ka jirto waa naloo sheegay, odayaashuna way noo sheegeen, xogteeda waan haynaa inay ceela leedahay laakiin biyogelin fiican ayna lahayn. Taasna waa saaka waa naloo sheegay. Insha Allah haddii la shaqooyinka ugu horreeya ee laga jawaabayo yaa lagu dari doonaa.
Waxaa kale oo aan ognahay in dhanka jidadka dhammaan degmooyinku kala xidhan yihiin. Marka gobolka Daawa waa gobol runtii 60 sano ee u dambeysay bilow fiican oo dhanka biyogelinta iyo wadooyinka iyo anteenooyinka laga bilaabay, laakiin shaqo ka baaqatay 30 sannadood oo hore oo aan waxba laga qaban awgeed ilaa iyo hadda wixii la qabtay xitaa wax weyn oo muuqda ma noqonayaan, maadaama wax fara badan oo maaragtay hore in la qabta ay jirtay. Waan iska xisaari doonnaa gobolku fogaanshaha uu ka fog yahay xarunta innagoo eegayna iyo baahiyaha soo ururay. Insha Allah haddii wax badan oo lagu farxo inaan shacabka soo gaadhsiin doonno ayaan rajaynayaa. Waxyaalaha ugu horreeya waxaa weeye in la dhammaystiro mashaariicda hadda socda: biyogelinta Mooyaale, boardingka Leey, jidka halkan iyo isku xidha gobolka Liiban, bundada Galuun. Arrimahaas hadday dhammaadaan iyo laydhka oo soolarka magaalooyinka la gelinayo, Mubaarag oo kale hadda lagu daray, kuwa hadday dhammaadaan, waxaan isleeyahay shacabku ididiilo fiican buu arkayaa. Dhanka nabadgelyada, gobolku nabad weeye dhan walba. Nabadgelyada in lasii xoojiyo, hay-adaha amniga lasii xoojiyo nabadgelyadaas. Cadow badan baa jira oo Al-Shabaab yaa maaragtay deegaanada jaarka aan nahay ka dhaqdhaqaaqaya. Marka xoogaga nabaddiidaa jira oo iyaguna deegaanada jaarka ka dhaqdhaqaaqaya. Arrimahaasoo dhan inaan amniga adkayno aan ku qasbannahay. Saakana waxyaalihii aan odayaasha isla garanaya maamulka ayay ka mid tahay arrintaas, in kor loo qaado amniga deegaanka oo la ilaaliyo gobolka, ma garanaysaa, sida isku dhacyada iyo waxyaalaha jirana loo yareeyo, in maaragtay booliska iyo hay-adaha nabadgelyada la xoojiyo. Arrintaa soo raacaysaa waa dhanka codsiyada maamulka oo saako ay odayaashu noo soo bandhigeen, ballanqaadyo horena ay jireen hadda ka hor, kuwaana in sida ugu dhaqsaha badan wixii laga garaabay ee la isla gartay in ma garanaysaa ayna jiitamin oo xilligeeda ay yimaadaanna saaka odayaasha waan kala qaadanay. Waxaan aaminsanahay in wax fiican dadka aan ula soo noqon doonno insha Allah haddii la yidhaah. Dhankaas waxaan kusoo noqonayaa isbitaalka maanta aan xadhigga ka jarayno oo aan ugu magac darnay, innagoo tashi la samaynay maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ka soo jeedaba, Suldaan Xasan Gabaaba oo ahaa suldaan ay oday muxuu ahaa hogaamiye u ahaa bulshadan gobolka Daawa, taariikhdii iyo halgankeennina meel weyn kaga jira. Taasna maaragtay inaan ugu bishaarayno gobolka Daawa shacabka. Dib buu u dhacay gobolkani, inuu soo kabto oo uu noqdo deegaan la mid ah deegaanada kale wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabadgelyadaas marka waxna waa wax cadow bannaanka inagaga imanaya oo Al-Shabaab oo kale ah oo inaan iska difaacno u baahan oo hay-adaha amniga la xoojiyo. Waxna waa wax u baahan innaga fikirkeenna gudaheenna inaan ka saxno oo iska qabsiga gudaha ee walaalaha dhexdiisa ah. Odayaal baynu leenahay, culmaadiin baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, in si wanaagsan loo xalliyo oo la xakameeyo oo aan maaragtay la fogeynin khilaafaadka yarar ee gudaha ka jira, inaan aad loo fogeyn ayaa loo baahan yahay. Kuwaana xukuumadda go'aanay ka qaadan doontaa. Kulligeen dad walaalo Soomaaliyeed baan nahay. Innaga dhexdeenna nabad inaan ku wada noolaano, dadka aan jaarka nahayna inaan nabad kula noolaano ayaa dan inoo ah oo horumarkeenna uu ku jira, dhulkeenna ku horumaraya. Marka arrimahaana dardaaran guud inaan ka qaadano ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan markaa dadka u salaamayaa. Adkaysiga iyo samirka shacabka gobolka Daawa aad iyo aad ayaan u bogaadinaya, u ammaanaya. Shacab maaragtay ka fogaa caasimadda in badan horumarkuuna soo gaadhin, taasi ayna saamaynin inay maaragtay dhulkoodii difaacdaan, inay dadkoodii Soomaaliyeed kale wax la qabsadaan, inay midnimada adkeeyaan. Runtii aad iyo aad dad sharaf u leh oo ammaan mudan weeyaan. Insha Allah annaguna ammaantaas inaan waxqabad aanu ku taakulayno dadaal baan ka gelaynaa. Wax walba oo hore loo soo qabtay oo gaabis ka jiro, wax deegaanka aad la wadaagtaan weeye, wax gaar ku ah gobolka ma aha. Waad ogtihiin duruufaha guud ee dhaqaale ee deegaanka. Waxyaalo badan oo mashaariic ahoo la bilaabay oo xilligooda aan dhammaan baa jira oo jiitamaya. Kuwaasna insha Allah haddii in la dhammaystiro, kuwa cusub ee baahidooda soo bandhigteenna in dhaqso loo bilaabaan ka shaqayn doonaa. Mar kale waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.